Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Martida Mikrofoonka ee laanta af Soomaaliga ee VOA, oo toddobaadkan uu marti noogu yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inta uu socdo barnaamijkan Martida Mikrofoonkuna waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa arrimo badan oo muddooyinkii dambe aada la isku weydiinayay, kuwaasi oo isugu jira xaaladaha gudaha Somaliland dhexdeeda, Somaliland iyo Soomaaliya, iyo wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey halka ay ku dambeeyeen, iyo weliba qorshayaasha Somaliland ee muddada dhow iyo mustaqbalka fog. Ugu horreyn aan soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana aan ku bilaabayaa waraysiga qaybtan. Ugu horreyn madaxweyne, bal nooga waran xaaladda guud ee Somaliland.
Xaaladda dalka Somaliland meel wanaagsan buu marayaa, Ilaahay mahadii. Waa sanad barwaaqo, roob badan u da-ay oo dadku nimcooyuhu u degan yahay. Dalka gudihiisu waa nabad, jaararkana nabad baanu ku wada nool nahay. Ilaahay mahadii, tallaabooyin horumar waa qaadnay. Dekadii Berbera, haddii Ilaahay idhaahdo, sanadka 2021-ka waa dhammaad. Wadadii isku xidhaysay Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor iyana imka boqolkiiba dhowr iyo toban baa la sameeyey, iyana waktigaa inay dhammaataan filaya ayaanu sugayna haddii la idhaahdo. Wadadii dheereeda Ceerigaabana waxaa nooga hadhay dhammaadkeedii 60 kilomitr in ku dhow. Haddii alla idhaahdo, qorshaha kalena waxay noqonaysaa wadada Burco Hargeysa. Waxaanu filaynaa waddo kale oo ku jirta initiativeka Africa, Geeska Afrika la wado, oo Jabuuti kasoo bilaabato, Boorama soo marto, dalka iyana isku xidha. Intii awoodayadu ogolaato oo dadkoo isku duuban, shacib iyo dowladba ay wadaan baanu wadnaa. Waayo waxaanu nahay dal aan adduunyada kale ictiraafsanayn oo dhaqaale la wadaagin, wax yaroo hay-adu keenkeenaan mooyaane, oo iyagu isku kalsoon. Markaa waa dadaalaynaa, aad iyo aad baanu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, waa ladanahay.
Waan gartay madaxweyne, haddii roobab badan oo si xidhiidha u da-aya ay jiraan oo geyiga barwaaqo badani ka jirto, waxaynu ka warhaynaa Geeska Afrika inay kusoo noqnoqoto abaaro dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeesha. Marka xilligan barwaaqada maxaa ku tala gasheen ee aa qabateen si looga hortago haddii ay abaar kala soo noqoto?
Abaarihii dhacay iyo xaaladaha adduunka markii la eegay, dadka Somaliland waxay go'aansadeen inay dhulkooda wax ka soo saaraan oo mustaqbalka dhow xagga cuntada iskaga filaadaan. Markaa dad in badan badan baa tallaabo xoog laga qaaday xagga beeraha. Beeraha la beeray waa markii u horreysay ee dalagii ka soo baxay ay noqoto in suuq loo doono laga iibsado beeraleyda. Sidaa darteed dowladdu iminka waad ogtahay mashruuc bay samaysay ay dowladdu maalgelisay oo 1 million loo dhigay in loo marayo dalaga dheeraadka inuu yahay oo dowladdu ka iibinayso, ay kasoo iibsanayso beeraleyda, kaydinaysana si goor dhow dadka tabaalaysan loo siiyo. Heerkaasaanu maraynaa, waana lasii kordhinayaa. Ilaahayna roobkii barwaaqada insha Allah wuu noo wadi doonaa.
Mudane madaxweyne, Somaliland waxay toddobaadyo ka hor u dabaal degtay 29 sannadood oo kasoo wareegay markii lagu dhawaaqay gooni isku taagga. Muddadaasi 30-ka sannadood ku dhow maxaad ku qiimeyn kartaa waxyaabaha qabsoomay, waxyaabaha aana qabsoominay ilaa hadda qabyada noqday, iyo heerka aad is leedahay 30 sannadood waa laga filayey Somaliland markay jirto?
Marka aan ka qiyaaso maalintii lagu dhawaaqay iyo maanta, guulahaanu gaadhnay iyo horumarkaanu gaadhnay wuxuu igu rajo gelinayaa in aan mustaqbalka soo socday dhow orod dheer horumar intaa ka weyn samayn doono, oonu caalamka kuwa boqolaalka sano jiray la gaari aanu higsan doono. Waan kuu sheegayaa, maalintii lagu dhawaaqay Somaliland magaalooyinka waaweyn badankooda, caasimaddu kamid tahay, Hargeysa kamid tahay, ma jirin ama ugu yaraa guri saqafsaaray, guri daaqadani ma jirin. Wax madfac iyo diyaarad ay rusheeyeen baa hedo baaba'ay. Xaafadaha iyo dhulka miina wada taallo, dariiqna maad marayn, beerna maad falan karayn, meelna maad gaarayn. Meel biyo socdaan oo biyo looga soo qaado dadka ma jirin, oo waxaa lixii ceel ahaa o dhan waa la burburiyey. Ardaydu meelaa wax ka dhigatoo dugsi ma jirin, kursi xitaa lama hayna, dhagaxyaan baa lagaga bilaabay. Meel haddii Alla beedankeeda leeyahay ammaana oo qofku istaaga ama uu roobka galaanba dhaxan magaalooyinka aad aragtay ma jirin. Halkaasaa laga soo qaaday. Maanta waxaanu leenahay intaasoo jaamacadood, magaalooyinka fooqyada ka dhisan ee shacabku dhistay iyo kuwa dowladeedba waad yaabe. Waxaanu nahay dalka ugu ammaan badan ee lacagta iyo dahabka dibadda yaallaan.
Laakiin waxaa la sheegayaa inay weli jiraan caqabado iyo meelo badan oo aan laga horumarin oo ay gaabis badani ku jiro.
Caqabadahana waanu ka gudbaynaa. Intaa aanu 30-ka samaynay sannadoodna sida laysu dhisay iyo sida loo horumaraanu barano waa kasii dheerayna. Ictiraafka wakhtigu doonaha qaato, qiimuhu doonaha ku kaco, Somaliland waa goolka ay higsanayso oo waanu gaaraynaa insha Allah wakhtigay tahayba. Hamad weyn iyo niyad wanaagsan iyo waxa inspiration bana siisay 30kii sano waxaanu qaban.
Madaxweyne, waxaad ka warantaa xanuunka coronavirus oo dunida fara ba'an ku haya, heerka xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Dad badan wuu ku dhacay, 1521 qof baa la baaray. Baaritaankana waxaa la bilaabay 21kii March. Waxaa laga helay oo cudurkaa lagu arkay 384, 22 qof baa u dhintay. Aad iyo aad baan u sahlanahay marka la eego dalal kale wuxuu ku saameeyey. Diyaargarow badan baanu galnay, resourcekayga waxaanu hayna waanu isticmaalnay. Waxa Ilaahay mahadiya sidaanu baayac mushtir iyo qof aqoon leh iyo dowlad si midaysan ugu gurmanay dalka. Qalabka xooggiisa oo dhan waxaa soo iibiyey baayac mushtarka iyaga. Shirkado badan baa milyan iyo dheeraad bixiyey, nin waliba halkiisu iska xeel saaray.
Laakiin waxaa jiray cabashooyin ee ka soo baxayay adeegyada caafimaad ee sida oxygeenta dadka lagu rakibo iyo qalabkan kale ee lagu neefsaday ee ventilatorska loo yaqaano oo muhiim u ahaa xanuunka coronavirus. Ka warran arrintaa, madaxweyne.
Dowladdu wixii loo baahnaa may haynin. China la isugu wada tegey, kuwii baanu xagga dambe ka galnay, qalabkii baa dib nooga dhacay. Waa run, markaa dadka qalabkii u baahnaa hore maanaan keenin, duruuftaasaana keentay. Laakiin sidaan ku sheegay wixii aanu haynin waan isugu geynay. Maantana qalabkii badankiisa 60% baa yaala, intii kale dhexda kusoo jirtaa.
Madaxweyne, 2 sannadood iyo badh aad xilka haysay, waxaa isa soo taraya dad badan oo cabashooyin ka muujinaya hanaanka ay xukuumaddaada u socoto iyo walaacyo ay ka muujinayaan dhinaca cadaaladda. Bal arrimahaasi nooga waran.
Waxay ila tahay bini'aadmiga meel walba dowladdu ka cawda. Dowladda iyo cabasho waa kala maarmaan, waayo marka qofka la dooranayo ee doorashadu dhacayso, waxa la filaya dadka wax dooranaya waxay filayaan iyo xaqiiqada inta la qabto mar walba kala bata, oo dadku kol walba waxay filayaan filasho weyn iyo itaalkooda yar. Ta Maraykanka kamida, ta Ingiriiska kamida, tu kastoo doorasho gasha oo adduunla kamida. Marka waan ogolahay inay dadku ka cawdaan dowladda iyo xukuumaddeeda iyo saa waxu qabtay. Waa daw dadku isku aragti maaha. Anigu iyo xukuumadda iyadu waxaanu saleenahay dar Ilaahay iyo daacaddi baanu ku shaqaynay, iyo in dadku si cadaalada wax loogu qabto, har iyo habeena loo shaqeeyo ummadda. Annagu halkaasaan taagana.
Intaynaan ka gudbin cabashooyinkaasi, haddaan su-aal kala sii raaciyo, madax dhaqameedka oo inta badan lagu tirin jiray inay xukuumadaha la tirsan yihiin oo ay dhinac la yihiin xukuumaddaada, waxaa muuqata in qaar ka mid a madax dhaqameedku ay kasoo horjeedaan oo warbaahinta bulshada iyo warbaahinta kaleba ay kasoo baxayaan iyagoo dowladda dhaliilo badan usoo jeedinaya. Xaggee iska jiidheen xubnahaasi kamida madax dhaqameedka iyo xukuumaddaada?
Arrintan waxaa lagu sameynayaa, annagu markaanu meesha nimid waxaanu kala saaray xukuumaddii iyo shicibkii. Maamul ahaan, dal ahaan, talaanu wada leenahay. Dalka waxaa laga xukumaa oo laga hagaa qaybo badan. Golayaashii la doortay iyo xukuumadda waa meel, madax dhaqameedka oo ummadda madax dhaqameedkoodii iyo dhaqankoodii waa meel, culimada oo diintii haysa waa meel, dadka maalqabeenka iyo suuqa xorta iyo ganacsatada oo dhaqaale dalka hayaa waa meel, dhallinyaradii iyo haweenkii, intaasoo dhan baa talada dalka qaranka wadaaga. Annagu intaba gacan wada shaqayn baanu leenahay, ra'yigoodaanu dhegaysanaa, soo jeedintooda, dareenkoodaanu dhammaantood dhegaysanaa. Laakiin waxaanu kala ilaalinaa in xukuumadda hay-adahaasi isku wada qasmaan, waayo xukuumadda shaqayn mayso, iyadu way ka duwan tahay xukuumaddu. Madax dhaqameedka lama doorto, waa dhaxal, ganacsigu isagaa maalkiisa leh. Laakiin xukuumadaha imtixaan baa daba yaalla, waa lagu doortay, middaa lagu doortay, maxaad qabatay, balantii maxaad qabatay. Marka hadday hay-adaha iyagu xortaa ku dhaqa ay ku milanto, tallaabo qaadi mayso. Marka anaga culayska dheeradkaana la saaran, sidaa darteed baanu hawsheeda gaar u wadnaa, qolooyin kalena aan wada shaqayn la leedahay.
Haddii aan hore uga sii socdo, waxyaabaha kale ee xukuumaddaada lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ay ku ad adag tahay oo ay gacan adag kala hortagto, islamarkaana ay jiraan dad u xidhan fikirkooda oo ay cabireen ama safar ay meel ku tegeen. Eedahaasi maxaad kaga jawaabaysaa, mudane?
Xaqiiqa waxaan kaaga jawaabaya waxay xaqiiqa ah waa la leeyahay iyo lasoo sheegayaa iyo xaqiiqa maaha. Xaqiiqada aan ku sheegay waxay Somaliland waa dal dimuqraadi ah oo distoor leh oo qof waliba xorriyadiisa uu ku doodi karo haddii la taabto. Ma jiro qof lasoo xidho oo aan waktigii distoorka u qabtay maxkamadda horgeynin. Laakiin 99% qof wal oo maxbuusoo lasoo qabto waxaa la mariyaa sii distoorku sheegay. Waa inuu looyar helaa. Haddaanu dhaqaalihiisa ogolan, dowladda u qabata. Waa inuu iska difaacaa dowladda. Xukuumaddu haddii au qof ka tirsada xadgudub, maxkamaddu toos ugu dacwooda. Garsoorka iyagu waxaan umalayaa garsoor uga dhexdhexaadsan dadka inuu yaryahay. Laba, dadka joornaalistaha ah Qof journalista oo lasoo qabtay oo wakhtigiisii booliiska loo geyn, oon maxkamadda la geyn, oon looyar loo qaban, oon doodin, oon maxkamad xukumina male. Dee markaa qofku waa inuu maxkamaddii aaminaa. Hadduu idhaa qalad baa laygu soo qabtay oo maxkamaddii aamini maayo, maxkamadii gardarrahayd oo matiisu ma sax noqonaysa qofka. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxaa taallaa dimuqraadiyad, xorriyad saxaafadeed oon isla waa tahay adduunka ugu badan. Qofka Somalilandka xorriyaddu haysta iyo halkuu gaarayo adiguba dhegeyso, caalamka cid gaadha way yartay. Waanu u baranay maadaamaanu koranay dadka ay u barto xorriyadda laysu dulqaato oo laga socdaa hawsha la qabsado. Marka xorriyad iyo sharciyad laysu maraa taala dalkayga, ma jiro afduub iyo cid isku xadgudubta.
Laakiin haddana wariyaal badan baa la sheegayaa in xukuumaddaadu xabsiga u taxaabtay, soo taasi ma jirto?
Sida sharcigu qof walba, haddii iminka gaari aad wadato oo aad leyrka cas jiidho, taraafikuu ku qabanaya. Qof wal oo ku xadgudba sharciga waa la ilaaliya. Ma jiro, anaa kugu celinaya, qof aanu suxufinimadiisa u xidhnay. Qofka suxufigaa la qabto waa loo sheegaa sharcigu jabiyey iyo wuxuu galay, maxkamaddana wuu tagaa, looyarna wuu qabsadaa. Qofka intaa waayey waa khalad dhacay, waa saxayna hadduu jiro la helaba, laakiin 99% wadaasaa la maraa.
Madax banaanida garsoorka lafahantiisa ma lagu kalsoonaan karaa, madaxweyne? Garsoorka laftiisa mararka qaar lagu eedeeyaa inaanay xukuumadda ka madax bannaanayn oo aanay dhex u noqon karin eedeysanayaasha iyo xukuumadda.
Anagu waxaan qabaa inay mar walba dowladda iyo qof haddii ay qabsadaan, dhinac kasta iska cashuura isku qabsadaan, saxaafada isku qabsadaan, kiiskala isku qabsadaan, mar walba inay dhinaca adag xukuumadda u dhigaan oo dhahaan dowladdu ha dul qaadto iyadaa dowladdii, oo ay sharciga halka adag ka qabtaan dowladda. Waxay maraan broseska: ninkii looyar ma leeyahay, dhexdhexaad xora ma yahay, sharcigiisii ma loo qaaday, abiil ma qaatay, intaasaa loo maraa. Marka qofkii garsoorka ahaa isagoo intaa maray oo qof iimaan la yahay oo mar walba loo dhaariyo sidaa, waxay ila tahay inay xadgudub iyo gardarro tahay in la yidhahdo dhexdhexaad maaha.
Waan gartay madaxweyne, anigoo wakhtigaaga kaaga mahad celinaya, dhowr su-aalood baan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo arrimaha dibadda. Haddaynu arrimihii gudaha intaa kaga nimaadno, aan ku horumarayo ictiraafka. Somaliland 30 sannadood wax yar baa uga dhiman, ilaa haddana ma jiro ictiraaf caalamiya oo ay ka heshay beesha caalamka, mana jiro dal si toosa u aqoonsaday dal madax bannaan. Maxaa hortaagan baad isleedahay ictiraafka Somaliland? Ma gaabis dhinaciina ka yimid baa jira, mise beesha caalamkan weli ku qancin qadiyadda Somaliland iyo waxyaabahaad ku dooneysaan ictiraaf inaad ka heshaan caalamka?
Horta wax waliba qadarka Ilaahay bay ku socdaan, wax waliba qadar Alle iyo waktigeeda leeyihiin. Somaliland maalintii la dhidbay dib u soo noqoshada iyo dib u xoreynta dalka ilaa maanta waxba iskama hakarno, hadday caqli tahay iyo hadday tahay fikrad iyo siyaasad, wax walba way isku geysay sidii adduunku uu u aqoonsan lahaa dalkaas soo shaqaynayo, dal wax lala qabsaday inuu yahay. Ammaan baanu keennay, dimuqraadiyadan Geeska Afrika laga samayn baanu ka samaynay, mashkaladii dhexdeeda ahaa baanu dejinay, jaarkii baanu walaag iyo walaaltinimo kula noolnahay, dhaqaale adduunka culays kuma saaray, annagaa iswado waa abuuray. Intaasoo dhammi waxay tahay waxyaalaha dowlad lagu aqoonsado ee lagula shaqeeyo. Caalamkana cid walba gacan nabadgelye ayaanu u fidinay, fagaarayaashana garnaqsi xooglaanu geynaa. Haddana weli wakhtigii may gaadhin cidna tidhaahda ictiraaf ma mudnin iyo maydaan shaqayn iyo ceebtaasi aadnu ictiraafayna maanaan arag. Dagaalka u weyn wuxuu ka socdaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan oo markii la ictiraafay ictiraafkii iyo dhaqaalaha heshay u adeegsatay inay kula dagaalantay Somaliland, hadday dhaqaalo la dagaalan tahay, hadday borobogaadho tahay, hadday dhexdeeda qas ka abuursan tahay. Marka dagaalka nagu socda waa dagaalka dowladda Xamar ka dhisan oo wixii horena dalkan u geysatay ayaa maantana wada. Waxaanse kuu sheegaya dadka Somaliland had kasta ha gaadho, qiimo kasta ha ku qaadato, waanu gaari doonaa ictiraafka insha Allahu maalin aan dheerayn.
Waa tahay, inkastood eeda usoo jeedisay dowladda Soomaaliya, haddana idaacad ahaan dhinacooda kama warhayno, balse waxaanu ognahay inay jireen wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya in ay muddooyinkan hakad ku jiraan. Maxaad nagaga biirin kartaa wadahadalladaasi halkay marayaan, haddii ay jiraan kulamo loo ballansan yahay amaba qorshaysan, iyo haddii ay jirto sabab aada noo sheegi karto oo wadahadalladaasi ay u joogsadeen ama loo hakiyey?
Horta dee qoladaa anugu warmahayo, waanay kaa warramay waxaan dhex yaalla. Waxaan kuu sheegayaa wadahadal baanu diyaaru nahay, inaanu walaaltinimo ku wada noolaanaa baanu diyaaru nahay. Dad waa isugu xignaa, in layna dhex galaa may ahayn, inaad xaqiiqada rumaystaan bay ahayd. Iminkana annagu iyo Somaliland iyo madaxweynahoodu waxay diyaar u yihiin Wixii dhaba in lagu wada hadlo, qolo walbana xaqiiqada ay kusoo dhawaato.
Waxaa jiray kulan, sida la sheegay, aan sii qorshaysnayn oo aa ku yeelateen magaalada Addis Ababa dhowaan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu idin kulan siiyey. Bal madaxweyne, kulankaasi sidii uu ku yimid iyo waxyaabihi ka wada hadasheen haddaad nooga waranto.
Waanu kulannay madaxweynaha Soomaaliya bishii February. Kulan aan lasii qorsheyno deg deg ahaa baan ku kulnay Addis Ababa. Waxaanu joognay wax yar bay ahayd. Aynu wada hadalno oo waxayna aan wanaag ku dhammaysanno ayaanu ku heshiinay, waana hadal wanaagsan.
Wada hadalku markaas siduu noqonayaa?
Waa inuu noqdaa hadal meel dhexa lasoo gola joojiyo. Waa in la helaa cid inoo garqaada.
Laakiin madaxda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay tahay weli qayb ka mida Soomaaliya, maadaama oo aan si rasmiya loo aqoonsan. Aragtidaada arrintaasi ku aadan?
Xaqiiqada runtii ee taallaa waxa weeye, 30 sano Somaliland iyo Soomaaliya laba dowlad bay kala ahaayeen. Waxaanu ogolahay inaan dowladooda ixtiraamno, inaan dad isugu dhawaano, inaan walaalahaano, inaan wax wada qabsano. Ma tihin dowladda nagama tihin, dee maaha run, wax la isquudhana maaha.
Haddii markaas Somaliland ay ka gooday Soomaaliya inteedii kale, islamarkaana aydaan helin ictiraaf caalamiya, ee xalku muxuu noqonayaa? Sidee arrinta ku wadaysaan?
De horta Soomaalida laba dowlad istagay baanu hayna, dad ay iyagu leeyihiin dee manino ka go'ay. Ereyga go'ay waa gaftey, maanaan go'in anagu. Laba dowlad istogay oo iminkana kala baxay baanu nahay. Dowladdeeda waa dhisanayna, caalamka ictiraafkana Xamar kama rabno. Xamar iyadoo dagaal waaba nagula jirtaa. Adduunyada mise dowlad baa dhisan oo aan ictiraaf helin, aan ictiraafba doona iyo jimcadda qorwaxaysa. Ictiraafku waa dadku in isagu is ictiraafo, dalkiisa dhisto. Markaanu annagu sida aan ku soconno waddada, markaanu hayno muddo dhow nabad, dalkaygoo dhisano, horumar, cid walba gacan nabadeed aan u fidino, qof walba isagaa noo baahan oo dhan war waxba wada qabsana. Marka ictiraafku ma aha in ay lagu ictiraafo oo dowlado aad ku xidhan tahay, waa nafsadaada iyo kalsoonidaada. Had kasta ha qaadato, wakti kasta ha gaadho, qiimo kasta hana u kacdo, waxaan ictiraafayna mari maayo.
Ka waran haddii fikirka dadka qaar aaminsan yahay dhinaciisaba aynu u qaadno, oo adiga lagu ogolaado inaad noqoto madaxweynihii Soomaaliya oo isku dhan, oo caasimadii la siiyo Somaliland, oo mar kale lasoo celiyo midnimadii 60kii ay labada gobol ama labada gees ama labada wadanba ay iskugu yimaadeen, khaladaadkii dhacayna dib loo saxo oo wax laga barto, taasi dhinaca Somaliland suurtagal ma ka tahay?
Horta waxa qalada intaynan wax isu ogolaanin, madaxweyne aan isasiino, waxa aan ku heshiino, aan waalamada abuurno, waa taa ha tegin. Horta yaa wada hadlaaya ee heshiinaya is haysta? Waxaanu ka doonaynaa qolada Soomaaliya inay aqoonsaan oo ay dhegaystaan dowladdii Somaliland ee 60kii walaalnimada ugu timid iyo Soomaaliya inay laba dowlado kala gaara ahaayeen. Haddaan taaba lahayn, dee maxaad ii sheegaysaa madaxweynaha? Waa maxay madaxweyne? Muxuu yahay Maxamed Cabdiraaci Irma isagoo prime minister u tegey 10 sano xadhiga iyo dadkii soo diyaarada lagu garaaco oo madaafiic lagu dumiyo ayuu ka macaashay. Waa in la helaa Soomaaliya iyo Somaliland 60kii halkay joogeen in la isku aqoonsaday wey.
Madaxweyne, mar baa jirtay aada loo hadal hayey in madaxweynaha Soomaaliya la filayay inuu magaalada Hargeysa yimaado oo halkaasi kulanka ugu horeeyaaba ka dhaco. Inkastoo aan kulankaasi dhicin sidaanu ka warhayno, ma jirtaa suurtagalnimo ah in ama Farmaajo ama madaxweyne ka dambeeya oo Soomaaliya yimaadaba aa kusoo dhaweysaan Hargeysa oo Somaliland idinku yimaado, halkaa kulanka ugu horeeyaaba ka dhaco?
Mushkiladda aan caddeeyo, Soomaali qof kasta oo Soomaaliya ma nabcin Hargeysa waa jecelahay, waananu soo dhaweynaynaa. Soomaali inay isu tallaabada wada shaqaystana waa soo dhaweynayna. Soomaali dad iyagaa isku xigta, dad wanaagsan oo halgamana way ahayd dhammaantoodba. Maanta Maxamed Cabdilaahi wuxuu taagay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya iyo Somaliland oo gobol ah. Taasi xaqiiqa ma aha, isagoo taasna iman maayo Hargeysa.
Marka haddiiba uu qiro oo uu ogolaado Somaliland inay tahay dal madax bannaan, miyaan la odhan karin xigmaddii uu soo socdayba markaa meesha way ka baxaysaa?
Waxay ahayd in madaxweynaha Xamartaa ugu bilaabo walaaladayo hore iyagoo dowladda noogu yimaadeen wayna la midoobeen, maantana gooni bay isu tagaan, walaa annagaa ictiraafayna, dabeetana aynu isna wadna inaga walaalo isqadarayna. Laakiin ma dhacaysa, dadka magaalada loo quuri maayo gobollada waqooyigaa soo siyaarinaya, taas ma suurtoobaysadii.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waraysigan faahfaahsan aada xogta badan naga siisay aada noo ogolaatay. Mar kale waxaan ku leeyahay mahadsaneed.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo VOA-daba, aad baan kaaga mahadnaqayaa dadaalkaa dhalinyaradiina af Soomaaliya ku hadashay. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiinba.